Ugu dambayn waa lagu kala baxay waddanka Venezuela. Madaxweynihii 50-ka milyan ee dollar ay madaxiisa saarnayd ee Nicolas Madurona waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada Maraykanka. Wax ka yar 7 saacadood oo ay duqaymo dhaceen, ciidamada gaarka ah ee Delta Force ayaa gacanta ku dhigay madaxweynahaasi. Hase ahaatee, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya sida loo qabtay, meesha la geeyey, hadalka Trump uu jeediyey iyo Marco Rubio, xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, oo war ka soo saaray arrintan. Sidoo kale, tallaabadan dhacda waxa ay wejigabax ku noqonaysaa dhowr waddan oo Venezuela saaxiib la ahaa, sida waddanka Ruushka iyo waddamo kale. Haddaba, sheekada Nicolas Maduro, madaxweynihii waddanka Venezuela oo gacanta ugu jira ciidamada waddanka Maraykanku, waxa ay noqotay iminka waxa ugu weyn ee warbaahinta adduunku ay hadal hayaan. Haddaba howlgalkaasi.